Istaraatiijiyaddu markii koowaad waxay ka bilaabantay inagoo ka jawaabayna su-aasha ah: "Where are we now?" Hadda halkeebaynu taagan? Miisaaniyadda hay-adda shaqaalaha dowladdu waa 1 milyan sanadkii, oo 85% kharash shaqaale ku baxaa, mushaar shaqaale, 15% unbaa hawl socodsiiya. Waxaa la isugu keenayaa dhammaan adeega muwaadiniinta gobollada ku noole ay u soo dootaan magaalada Hargeysa. Ayaynu doonaa bartooda inay ka helaan. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad leh innagoo caafimaad qabnaa isugu keenay xafladan quruxda badan ee Bilan. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay u horeeyaan guddoomiyaha maamul komishanka maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha, dastuurka iyo hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda, sidoo kale komishaneerada hay-adda shaqaalaha, agaasimo waaxeedada hay-adda shaqaalaha, howlwadeennada iyo saraakiisha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha. Waxaan runtii aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo cid kastoo xafladeenna quruxda badan nagala soo qayb gashay, oo sidoo kale ay ku jiraan madaxda mashruuca SEP ee World Banka oo barnaamijkan iyo hawshan runtii inaga taageeray oo inaga maalgeliyay sidii ay u qabsoomi lahayd. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Istaraatiijiyad in la sameeyaa ma hawl yara. Waxaa ka wada warhayseen in nidaamka wada qayb qaadasho ah oo full methodology of participation aynu ku wadnay shaqaalaha hay-addu. Shaqaalahoo dhan waxaan u malinayaa inay questionnaire-kii ka wada jawaabeen, loo qaybiyey, qof kasta loo diray, agaasimo waaxeedadu dhowr jeer ay ka qayb qaateen, gobollada loogu tegay shaqaalaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedada cududa shaqaalaha dowladdaba, madax badan oo dowladda ka mid ay ka qayb qaadatay. Waxaan xasuustaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe inuu ka qayb qaatay, guddoomiyaha maamul wanaag uu ka qayb qaatay, rag fara badan oo dowladda ka mid ay contributions ku lahaayeen muddadii la soo waday, oo runtii aan 4 bilood ka yarayn ilaa 5 bilood intii hawsha shaqada gacanta lagu hayay, oo cid waliba ay ku lahayd full participation, oo runtii methodology-gaanu qaadanay ahaa in cid waliba waxay ku dari karto runtii ay ku darto. Iminkana runtii si technical ah weli loo sii review garayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo nin odayahoo qolo beri ay describe garaysay, ma dooni inaan magaciisa sheegee, ayaa waxaa la yidhi: "Maxaa ku qeexi kartaa ninkaas?" Waxay idhahdeen: "He was the best editor in the world." Editorkii ugu fiicnaa dunida joogay buu ahaa. Waayo markii laptopyadiisa ayay arkeen bay waxay idhaahdeen: "Waxaanu ku aragnay dukumento uu 150 jeer uu review gareeyey." Marka insha Allah inaguna waxaan filaynaa inay noqon doono the best editors of the strategic plan. Qof kastaa wuu eegayaa, waa la fine-tune garaynayaa, wax kastaynu ku aragno waynu wanaajinaynaa ilaa aynu helayno one of the best strategic plan in Somaliland, in the Horn of Africa and in Africa as well, insha Allah. Marka waxaan doonayaa strategic plan aad u qurux badan inaan yeelano haddii Ilahay yidhaahdo. Nin aan baday halkuu aaday way ula ekoonad. Ma doonayno inaan ku shaqeyno "way ila ekoonayd" iyo "sidan baan moodayey" iyo "sidan bay ahayd". Waxaynu samaynaynaa waddo cad oo halkay ka dhaqaaqaysa aynu garanayno, oo halkay ku dhammaanaysa aynu garanayno, oo siday u qiimeynayna aynu garanayno, oo waxa ku baxaya aynu garanayno. Istaraatiijiyaddu markii koowaad waxay ka bilaabantay inagoo ka jawaabayna su-aasha ah: "Where are we now?" Hadda halkeebaynu taaganay? Taasaanu qiimeynay, taasaa dhinac walba laga istaagay. Markay taasi soo baxday ayaa haddana waxaa la isweydiiyey su-aasha kale ah: "Where do we want to go?" Halkaynu doonaynaa inaynu aadno? Halkaynu doonaynaa maxay inaynu gaadhno? Taa markii laga jawaabay ayaa haddana waxaa la isweydiiyey: "How do we get there?" Halkaas sidee baynu ku gaadhnaa? Tiibaa iyadana la qoray, qaabkii halkaa loo gaadhayay. Dabadeedna haddana waxaa la isweydiiyey: "How do we know that we are where we wanted to be?" Sidee baynu ku ogaanaa inaynu gaadhnay halkaynu doonay inaynu gaadhnay? Tiina waa la qoray. Dabeedna haddana waxaa la raaciyey costkeedii iyo kharashkeedii. Istaraatiijiyadda maanta aynu joogno lacagta ku baxaysa ee loogu talagalay waa lacag 26 milyana muddo 4 sano ah. Waa very ambitious plan u baahan in wixii ku baxayay la doono. Miisaaniyadda hay-adda shaqaalaha dowladdu waa 1 milyan sanadkii, oo 85% Kharash shaqaale ku baxaa, mushaar shaqaale, 15% unbaa hawl socodsiina. Waad garan kartaa dadaalka noo yaalla iyo hawsha noo taalla. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay in wasaaradihii, hay-adihii maaliyadda ee wasaaradda maaliyaddu ka mid ahayd, ee baanka dhexe ka mid ahaa, inay iyaguna inala joogaan maanta, xaaladdaa ka warhayaan. Marka waxaa inoo yaalla shaqo qurux badan 4taas sano. Dowladda Somaliland waa dowlad maanta la ictiraafay, u baqan mayno, waynu u howlgelaynaa. Waxaana 100% ku niyadsanahay in lacagta ay tu ku dhow insha Allah aynu heli doono, oo hadday deeqbixiyaasha tahay iyo dadka inaga taageeray istiraatiijiyaddan aan u howlgeli doono si aan ugu soo bandhigi lahayn. Qaar badan oo ka midna already in arrintaas aan ula sii hadalnay, shirar gaara aanu kula geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma badna markaad si u eegto, waa wax 4-5 milyan meelaha sanadkii ku dhadhow 4ta sano marka loo qaybiyo insha Allahu. Markaa dhankaa marka laga eega kama badna, waynu ka howlgeli doonaa. Qaarkoodna imakaaba budgetka ku jiraano. Waxaan filayaa sida mashruuca SEEB oo kale wuxuu hadda gacanta ku hayaa iyagu inay naga taageeraan qaybtaa loo yaqaano citizen access pointska, oo iyada lacagteedii waanu haynaa hadda already lacagta ku baxaysa, oo lacag milyan iyo dheeraad ay ku bixi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Already lacagtaa waanu secure garaynay, wixii miisaaniyaddeena ka helaa baanu secure garaynaynaa. Gobollada ay ka mid yihiin Awdal iyo gobolka Togdheer ayaanu ku bilaabi doonaa. Waxaa la isugu keenayaa dhammaan adeega muwaadiniinta gobollada ku noole ay usoo doontaan magaalada Hargeysa, ayaynu doonaa bartooda inay ka helaan. Wadamada qaar sida Etoobiya jaarkeenna ah, goobaan maalin dhaweed booqday, 186 adeeg oo dowladeed ayaa meel la isugu keenay, oo qof markuu ninkaa ka soo galo dhismaha uu 186 adeeg oo dowladeed uu ka heli karayo, oona u baahnay inuu xafiis tago, waqti kaga baxo. Caasimadu way sii magaaloobayaan, deegaanada inaan qorshayaasha qabanaa baynu baahanay, dhammaan gobolladoo dhanna aynu wada gaadhsiino. Qofka isagoo jooga xaafadiisa amba gobolkiisa amba inuu adeegyadii dowladoo dhan halkaa ka heli karo. Taasaa maamul wanaag la yidhaahdaa, taasaa dowlad wanaagsan la yidhaahdaa. Dowlad wanaagsani ma aha dadka ilaacadaha ka hadhadlee, dadka kolba aflagaadeeya ma aha. Innaga habdhaqankeena waxa weeyaan waa waxqabad iyo wadajir. Waan ku faraxsanay saaxiibka Xamse Khayre oo guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexaa oo raggii erebixintaa sameeyey ka mid ahaa. Haddaad maqashaan wadajir iyo waxqabad, runtii raggii ku dadaalay buu ka mid ahaa ee soo saaray ee barnaamijkaa ka shaqayn jiray iyo barnaamijyo kale runtii aad u fara badan. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in komishanka hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan komishaneeraduba ay yihiin dad aan isla fahansanay shaqadan iyo sida loo wadayo, runtii dad akhyaara ah, shaqaale runtii khibrad badan oo aqoon badan oo karti badanna ay hay-adda shaqaalaha joogaan. Uga baqan maayo inay meel gaadhsiiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo joogiyo anoo ka maqanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibadeeda agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya iyo inta naga maqanba, runtii istaraatiijiyadan iyaguna u fahansan istaraatiijiyadii qaran ee shaqaalaha dowladda, oo runtii sida ay sheegeen ay iyaguna ku shaqayn doonaan. Agaasimayaasha guud aan u wada bandhigi doono, gruubkooda ugu diri doono, qof kastoo wax ku darayaana uu kusoo kordhin doono. Istaraatiijiyaddan saa la sheegay, runtii marka istaraatiijiyad la samaynayo, saan hore uga soo sharaxay, waxay ku taagantay wax loo yaqaano pillars amba tiirar haya. Si markii dhowto halkan laga sharaxayay, tiirka ugu horreeyaanu qaadanay wuxuu ahaa horta hay-adda shaqaalaha inaanu ka dhigno hay-ad dowladeed oo tusaale ah, tusaale wanaagsan weliba ah, amba waxaa loo yaqaano organizational excellence, hay-ad tusaale ka noqota dhinac walba inaanu ka dhigno, qaabkay u shaqaynayso, shaqaalahiisu siday yihiin, dhammaan hay-adaha kale dowladduna insha Allah soo higsan doonaan. Waa visionkayaga iyo hamigayaga. Sidoo kale in shaqaalaha dowladda guud ahaan khibradooda iyo aqoontooda iyo tababarkooda kor loo qaado, sida Xamse Khayriya tiimku sheegayeen iyo agaasimayaashuba ay noqdaan darawaliin fiican oo gaadhigay wadaan uu noqdo gaadhi badbaada, gaadhi aan shil gelin, gaadhi aan shidaalku ka goosan, gaadhi aan ciladuhu ku badan, laakiin si fiican kolba shaqada loo dhiibo uga soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha dowladdana saasaan ugu dadaalaynaa. Barnaamijyo badan baa ku dhex jira oo uu ka mid yahay barnaamijkii la odhan jiray pay and gradingka, in qofka shaqaalaha khibraddiisa, aqoontiisa iyo wuxuu qaadanayo ay is yeeshaan mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo, oon isku sarjari doono. Waxaa ka mid ah in dhammaan qaabdhismeedyada hay-adaha dowladda Si khibrad la aan u eegno, taasay ka dhalan doonaan in la isku jarjaro shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale in la isku sarjaro qofku wuxuu qabanaya TOR-kiisa iyo positionku ka shaqaynaya, khibraddiisa, wuxuuba is wada yeeshaan, si markaa ay isugu markaa dheeli tirmaan shaqaalaha goobtaa jooga, shaqada looga baahan yahay iyo wixii dhiirigelinaya shaqaalaha loo baahan yahay markaa in la siiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa hay'adda shaqaaluhu inay yeelato culture of innovation and creativity, meel hal abuurku ka soo baxo oo qofku shaqadiisa mar walba uu hal abuur ku daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Saa aynu sheegnay, adeegga ayaynu daadejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ku shaqayn doonaa insha Allah 4ta sane soo socda, inagoo muddaxileedka xukuumadda doonayna inay istaraatiijiyadan haddii Ilaahay la yidhaahdo la dhammaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxaan u soo u mahadnaqayaa dhammaan ka qayb qaada dadkii ka qayb qaatay ee sida qurux badan uu sameeyey. Insha Allahuna inaguna meel fiican baynu sii gaadhsiin doonaa. Istaraatiijiyaddani waa waxaynu doonaynay, waa halkaynu doonay inaan u dhaqaaqno. Nin wax diiday oon odhan waxaan baan ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin, soo caynkaa maaha. Tani waa tii aynu doonaynay, waa taynu door bidnay, waa halkaynu u dhaqaaqaynay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii anigu aan erey ku qeexi lahaa, waxaan odhan lahaa waa disciplinary visionary leader. Oo xaqiiqatan marka la idhaha qofkaas waa disciplinary, waa qof raacaya set of rules and behaviors runtii go'aan, iyo sidoo kale hadallada uu odhanayo waxa uu soo jeediyey oo dhami waxyaabo very strategic ah oo aan details iyo xagga hoose aan eegahayn. Innaguna taasaynu ku shaqaynaynaa, qaranka meel fog baynu qaadaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqaalaha, waan wada salaamayaa. Agaasimo waaxeedada hay'adda shaqaalaha iyo shaqaale weynahaba waxaa u yaallaa inaynu xifdino istaraatiijiyadan. Haddii hal ere laynagu weydiiyo, inaynu nahno annagu waxaanu doonaynaa in muwaadiniinta Somaliland ay helaan adeegga ugu fiican, ee shaqaalaha dowladdu inay muwaadiniinta siiyaan adeegga ugu fiican ay siin karaan, inaynu best service delivery samayno dhammaanteenba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Xaflad fiican iyo qorshe fiican.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.